Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhaweeda waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono hogaamiyaha kooxda Gaadiidka, Daadir Amiin Cali Daada, kaas oo ku sugan magaalada Kigali ee wadanka Rwanda, halkaas oo tartanka CAF Champions League maanta ay kula ciyaari doonaan kooxda APR ee dalka Rwanda. Macalin Daadir hadda ayuu qadka si toosa ugu jiraa qaab muuqaal ama is araga. Macalin Daadir, kusoo dhawow Ciyaar Bile. Dabcan faahfaahin naga sii kulanka galabta aad la ciyaari doontaan kooxda APR FC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u salaamantihiin dhammaan bahda Ciyaar Bile, ugu horey saaxiibkay Digire. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa anagoo halkan joogno muuqaalka aad bixinaysaan, aad baad mahadsantihiin. Alxamdulilah, waxaan joognaa dalka, waxaan diyaar u nahay gameka galabta aan wajahayno kooxda APR, waana u diyaarsannahay.
Waa tahay macalin, faahfaahin guud naga sii bal xaaladda guud ee naadiga Gaadiidka, ciyaartoydii aad magaalada Muqdisho ka wadatay intii aad meesha aad joogtay, haddii ay jireen dhaawacyo iyo systemka galabta aad ugu tala gashay inaad ku ciyaartaan.
Aada umahadsan Digire. Maalin dhaweydaan soo safarnay, habeenkii 9 saaca waxaan soo galnay dalka Rwanda. Iska ogtahay waa daalnay. Shalay galabaan waxaan sameynaa before matchkaan sameynay, cimalkaan aan u baroobeyn aan u fiirino. Shalay meenoonkan ku ciyaarayna tababar ku sameynay. Waxaan rajeynayna insha Allah in ciyaartoyda ay la doonaan. Ciyaartoyda horta waa tam, dhaawacna ma lahan. Kulli waxay taam in ay galabta APR aan leenahay insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka keeno.
Waa tahay Macalin Daadir, aad aad u mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa bal ciyaaryahanada safarkan kugu weheliye aanan qayb ka ahayn kooxda Gaadiidka oo aad ka soo qaadatay qaab amaaha kooxaha kale si ay u metelaan kulanka galabta.
Waxaan soo darsanay laba oo C oo Elman ah. MCC waxaan kasoo qaadnay Steven oo difaaca ka ciyaaro iyo Elman oo Walij aan kasoo qaadnay in ay qayb ka noqon karaan kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka u safri lahayd dalkan Rwanda, kooxda APR aan macnaha ugula hortegi doono. Marka labada jirto.
Waa tahay, kooxdan APR FC waa championka wadanka Rwanda oo sanadii lasoo dhaafay 2022, 2023 iyada ay ku guuleystay. Gaadiidkana waa la ogsoon yahay, waa championka Soomaaliya oo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay iyada ayaa ku guuleysatay. Maxaa fikrad ahaan ood ka aaminsan tahay kooxda aad galabta la ciyaareyso?
Horta inta ka hor aniga waa la ciyaar, waa arkay, waa ciyaartoy fiican, laakiin waqti badan kasoo wareegatay. Runtii muhiimadda ciyaartoyda adiga aan haysat, ciyaartoyda aniga aan haysto waa ciyaar kalsoonahay, aan isdhihi karo footballkana waa cad iyo madow, wax walbana waa ka dhici karaan. Ciyaartoydeedana anigoo ku kalsoon waxaan ku rajo weynahay insha Allah danta aan meeshaan aan u imaan inaan gaarno, oo dantaas oo ah inaan guuleysano. Waa championka dalkan, sanad walbana meeshaan ka tahay, laakiin si dalkeena aan ka soconaa. Gaadiidku waa championka dalka Soomaaliya. Marka kol waxaan arki doonaa insha Allah wax alla wixii aan meesha kala kulanno.
Waa tahay Macalin Daadir, sidoo kale dadka waxaan ka raaligelinaynaa haddii muuqaalka uu jajab ku jiro, dabcan qaybta internetka ayaan u xaglinaynaa dhinacaas. Soo dhaweyntiinta magaalada Kigali, waddanka Rwanda, qaab noocee ayay ahayd? Sideese dowladda idiin soo dhaweysay iyo guud ahaan xiriir kubadda cagta ee dalka Rwanda?
Ay halkan waqti saf dhexe 9 saac maamulka oo halka Rwanda si fiican aan kugu soo dhaweeyey, waan dooray kugu soo dhaweeyeen habeen saq dhexe xilligaas waxay noogu sugayeen maxaa la Rwanda. Aad bay badan ay soo dhaweeyeen, alxamdulilah, meel fiican aan degan nala siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xiriirkeeda kubadda cagta oo runtii kaalin weyn ka qaatay shaqadaas quruxda badan, communicationka badanna sameeyey. Aad bay umahadsan yihiin xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ugu horey xiriirka kubadda cagta Mudane Cali Cabdi, aad buu umahadsan yahay asiga tiimkiisa sida oo ay noo hogaamiyeen oo noo horseedeen.
Maamulkeena kooxda kubadda cagta Gaadiidka ugu horey gudoomiye Bila, asigana wuuna hogaaminayaa safarkaasaa noogu weyn oo maanta noo hagaayo. Wallahi wax dhib ah meesha keliya waxaan keliya aan sugaynaa insha Allah danta halkan inaan gaarno waa inaan guuleysan insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, shacab Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya, rajadii idinka leh maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan taageerayaasha Gaadiidka, kuwa Soomaaliyeed meel walbo adduunka jooga ee raba galabta inaad natiijo wanaagsan aad usoo hoysaan? Maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida joogaan waxaan salaamayaa, gaar ahaan bahda isboortiga kubadda cagta, ayaga naftirkooda waan salaamayaa. Waxaan ka codsanaa in ay noo soo duceeyaan. Taageeraha waa ciyaaryahanka 12aad oo muhiim u ah. Taageer la-aan ciyaaryahan ma ciyaari karo, waa dhiirigelintii. Hadeer waxaan sugaynaa Rwanda taageeraha ku sugan aan sugaynaa, wayna soo gaari doonaan. Ayagana waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay noo duceeyaan. Gaadiidka keliya ma ciyaareysa, waxaa ciyaarayo Soomaaliya ciyaareysa, magaca Soomaaliya wadanaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan dadaalno, ayagana ay noo soo duceeyaan, garabkeenana istaagaan. Ciyaartooydana insha Allah waxaan ka codsanayaa in ay xasuusnaadaan malaayiinta Soomaali meel walbaan in ay matalayaan oo lala jibaaro saddex jibaar insha Allah shaqada la qabanayo. Taageeraan halka meesha aan taaganahay dartooda kusoo gaarnay, Ilaahay ka sokow wadaad inoo sii wada, iyaanan igi jebin insha Allah. Anagana waa dareen mahadsanyihin ayagana.
Aad aad umahadsantaha, Macal Daadir.
Sidoo kale insha.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda Gaadiidka, Daadir Amiin Cali Daadi, isagoo ku sugan magaalada Kigaali ee wadanka Rwanda, qaab muuqaal araga noogu waramayay, isagoo ka warbixinaya ciyaarta galabta ay la qaadan doonaan kooxda APR FC ee dalkaasi Rwanda. Nabadgelyo. Idinkana waxaa idinka rajeyneynaa inaad aragtidiina iyo commentigiina qaybta hoose aad nagula wadaagtaan, idinkoo guul u rajeynaya saan filayo kooxda Gaadiidka.